Magaalada Ceerigaabo waxaa dad ka qaxiyey dad wax magarata ah, haddeerna waxaa doonaya inay colaadda sii dhexyaan. Dad ayaamahan waxaan maqlaynay oo olole lagu gelayey magaalada Ceerigaabo baanu xoreynaynaa. War magaalada Ceerigaabo dadkeedu way joogaan, haddii laga fursan waayena ciidan qaran oo ku filan oo hore u difaacay way joogaynaa. Dadka magaalada Ceerigaabo waa nabad, golihii degaankuna waa kaasaa u wada shaqaynaya. Duruufta degmada Ceerigaabo ka jirtana waa kuwa bulshada usoo bandhigaya. Bulshada reer Ceergaabo waxaan ugu baaqaynaa inay magaaladii nabad tahay, guryahoodii iyo goobahoodii ganacsiga inay dadku ku soo noqdaan. Magaalada Ceerigaabo waxaa dad ka qaxiyey dad wax magarata ah, haddeerna waxaa doonaya inay colaadda sii dhexyaan dad wax magarata ah. Waxaa weeye dadka reer Ceergaabo waa dad ehela, waa dad qoysa, waa dad xigtaa, waa dad aan kala maarmi karin. Waa Axmed Baradhe iyo Yaasiin oo laba xildhibaan isku ah oo haddana haybahan ka soo kala jeeda beelaha Isaaq iyo beelaha Daarood. Annagu halkan waxa weeye waa halkii dadku kasii aasaasmeen, meel lagu kala tegi karo maaha. Ayaamahan waxaynu maqlaynay oo olole lagu gelayey magaalada Ceerigaabo baanu xoreynaynaa. War magaalada Ceerigaabo dadkeedu way joogaan, haddii laga fursan waayena ciidan qaran oo ku filan oo hore u difaacay way joogaan. Dadka maatada ah iyo dadkii ka qaxay gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, annagaa u xildhibaanadoodii ah. Maalintii dadku qaxinayeenna waxaanu arkaynay inaan lagu kala maqnaanayn. Maantana waxaan ugu soo baaqaynaa, u sheegaynaa in halkan gacmo furan lagu soo dhaweynayo, dadku ay guryahoodii kusoo noqdaan, goobahoodii ganacsiga kusoo noqdaan, goobahoodii waxbarashada kusoo noqdaan. Dadku way idin boholiyoobeen, way idin soo dhaweynayaan. Degmadeennii qaboobeyd ee bilaa kanaacada ahayd, ee bilaa kuleelka ahayd ee Ceergaabo ayaan idinku soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalamu calaykum.